Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulan ballaadhan oo magaalada Hargeysa maanta ka furmay. Kulankaasi oo ku saabsan ka faa'iidaysiga biyaha roobka, waxaana madashaasi ay kulmisay khubaro kala duwan oo ku xeel dheer cilmiga beeraha iyo deegaanka. Waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, iyadoo goobjoogna ay ahaayeen saddexda wasiir ee wasaaradahaasi. Khubarada ka socday waddanka Itoobiya ee goobtaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Dr Kilaal oo ka tirsan macadka cilmi baadhista loo soo gaabiyey magaciisa CGR iyo Dr Tayasiir oo ka tirsan Jaamacadda Maqale ee ismaamulka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Waxaana ay soo bandhigeen siyaabo badan oo deegaanka looga faa'iideeyey qabashada biyaha roobka, waxaana tusaalayaal badan ay ka bixiyeen sida deegaanka Tigraygu ay uga faa'iidaysteen biyaha roobka ee ay joojiyeen, taasi oo ka anfacday dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin wax soo saarka beeraha iyo bilicsamaanta deegaanka.
Water management. He is a researcher also. He's a principal researcher in our university in Mekelle. A lot of Somalilanders have come there.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay qabashada biyaha roobka iyadoo la kaashanayo cilmiga ku saabsan horumarinta deegaanka iyo wax soo saarka.
Qabanqaabisay anagu dhinacaanu ka soo gelaynaa waxay noqonaysaa had iyo jaraale waa dhinacii khayraadka, khayraadkaasoo isku duubanoo dhinacii biyaha, beeraha, daaqi, wixii oo dhan oo iswada huwan. Intaba waxay hoos imanayaan environmentkii bay hoos imanayaan. Haddaba sidaynu natureka, markaynu nature leenahay ama dabeecadda maanta taagan uga faa'iidaysan lahayn, dabeecadda markaynu leenahay waa natureka Ilaahay ina siiyey iyo deegaanka Ilaahay ina siiyey, saynu uga faa'iidaysan lahayn markuu roobabku inoo da'aan, saynu uga faa'iidaysan lahayn. Maanta halkan waxaynu doonaynaa in si weyn loogu falanqeeyo beerihiisay uga faa'iidaysan lahaayeen, biyihiisay kor ugu soo qaadmi lahayn, daaqi siduu inoogu hagaagi lahaa. Maanta waa wax waa integrated, waa in isku wada xidhan weeyaan. Marka saynu uga wada faa'iidaysan lahayn, ummaddeenu uga faa'iidaysan lahayd, ka dal ahaan uga faa'iidaysan lahayn, maanta halkan waxaa laynaga rabaa doodaasi inaynu wax ka soo saaro haddii aa la yidhahdo.
Saabsan yahay oo halkan inoogu soo bandhigi doona aqoon-yahanada waddanka aynu jaarka nahay inooga yimiday oo muddana muxuu ahay system ku soo sameeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyagoo ay tiimka ay wada socdaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha khubradeeda waaweyn oo Ibraahim ka mid yahay, Ibraahim Cumar ka mid yihiin, iyo Sam iyo la taliyaha wasaaraddaba iyo Cali. Waxay soo mareen dhammaan gobollada dalka oo dhan bay soo mareen. Waxaa maanta halkan lagu soo bandhigayaa Itoobiya oo aan waddan jaar nahay, bal qaabka ay markii hore ahaan jirtay iyo qaabka imiga ay markii ay biyo xidhanada ama qaabka biyaha loo xidha ay sameeyeen, halka maanta Itoobiya marayso iyo inagoo inagu halkaynu marayno oonu rabno bal inaguna inaynu halkaa gaadhno. Runtii Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay ku howlan tahay, sidaad utiin, waddankeennu dhammaan roobabka inta badan roobabaa inoo da'a, roobabkaa inta badan inoo da'aya badda inaga galan. Waxaynu leenahay dooxyooyin badan oo ay biyuhu maraan. Dooxooyinkaa badan ay biyuhu marayaan inta badan biyahaasi badda inaga galaan, kama faa'iidaysano. Waxaan u baahannahay inaynu biyaha ka faa'iidaysano. Mashruucan markaanu inagu magaciisa aanu nidhaahno dhaqaalinta ciidda iyo biyaha ee biji ka socdoo kale, qaabkaasoo kale inaanu samayno oo dalkao dhan aanu ka hirgelino. Wasiir beer ahaan, ka wasaarad beer ahaan baanu rabnaa. Marka khubradana waxaanu usoo kaxaysanay in iyaga laftooda naga kaban aqoon waxay hayaan, dabeedna siaan inaguna wasaaradduna ama dalkuna saasoo kale inaynu u samayno. Marka runtii halkan waxaanu iskugu keenay saaka waa aqoon-yahanadii Wasaaradda Horumarinta Beeraha, hay'adihii aan wada shaqaynta lahayn. Waxaa rabaa dood bay noqon doontaa waa furan oo runtii qof walba maskaxdiisa tuujiyo dhiga mashruucani. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya wasaaradaha aanu wada shaqaynta leenahay, deegaanka iyo xanaanada xoolaha iyo biyahaba, oo iyaguna aynu ku martiqaadnay.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.